Sanadku waa 2001. Somalilandna waxay qaadatay hanaanka xisbiyada badan, iyadoo la hirgelinaya hanaanka dimuqraadiga. Shacabka Somaliland waxay fursad u heleen inay kala doortaan urur siyaasadeed iyo isu soo taagay inay noqdaan xisbiyo, waxaana ka soo baxay saddex xisbi qaran. Saddexdii xisbi ee ugu horreeyay ee Somaliland doorashooyinkeedii sanadkii 2002-dii waxay ahaayeen UCID, Udub iyo Kulmiye.
Laba fikradood baa la isu qabtay: saddex yaan laga badin iyo shan ha la gaadhsiiyo. Taa nafteedu waxay ahayd un dee khibrad laga kororsaday dowladihii sibalka ahaa ee 60-kii, 69-kii, inay xisaabtu xadhka goosatay oo reer weliba xisbi samaystay. Dimuqraadiyadu taa ku dhisanto oo haddii xisaabtu badato, waxa firdha shacabkii baa firdhaya oo dantii baa lumaysa. Marka iyadoo labada la iswaafajinaya, maxaynu yeelaa? Tallaabadee iminka dad badan u arkayaan inaanay saxayn waagaa, laakiinse dee wax dhaamo la waayey ayaa dastuurka lagu qoray xisaabtu intaa ha noqoto.
Doorashooyin kala duwan ayay xisbiyadaasi ku tartameen, iyadoo ugu dambeynna sanadkii 2011-kii xukuumaddii Somaliland ee uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku guulaysatay inay dib u furto ururada siyaasadda. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex gelay xisbiga UCID, iyadoo garab ballaadhan oo uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayna ka mid ahaayeen mas-uuliyiin culus ay ku dhawaaqeen garab gaara, isla markaasina ay samaysteen urur siyaasadeedka Waddani. 15 urur siyaasadeed ayaa isu soo diiwaan geliyey inay u tartamaan inay xisbiya noqdaan. Dib u furistii ururada siyaasadda ee Somaliland, qiimayn la sameeyey kadib madax taabasho, waxaa ku soo baxay lix urur siyaasadeed oo Waddani uu ka mid ahaa. Xisbiga Waddani haatan waxa uu u dabaaldegayaa 10 sano guuradiisii ka soo wareegtay markii la aasaasay.
Runtii berigaa aan dee aasaasaynay ururka, waxaa la soo gaadhay xilligii la furi lahaa ururada ee sharcigu ogolaanayay in la furo urur siyaasiya. Taasi waxay ahayd fursad soo martay. Waxaanu arkaynay in loo baahan yahay in siyaasadda Somaliland curin lagu soo kordhiyo oo falkin lagu soo kordhiyo oo dad dhallinyaraa iyo haweenba leh oo siyaasadda mustaqbalka hiigsada lagu soo kordhiyo oo fursadahana la siiyo. Waxaa kaloo jirtay, waxaan ka tirsanaa markaa xisbiga UCID oo isna markaa 10 jirsaday. Waxaanu markaa isla garanay markii la aasaasayey in guddoomiyaha koowaad oo ahaa Engineer Faysal uu laba teeran oo 10 sannadood ah xisbiga guddoomiyena ka ahaado, musharaxna ka ahaado. Faysal wuxuu sii jeclaystay inuu mar saddexaadna uu ka sii noqdo guddoomiye iyo musharaxba. Marka ra'yigaa kumaana raacin, annagu u arkaynay maadaama laba fursadood la siiyey. Marka waxaanu arkaynay in xisbiyadu u baahan yihiin hoggaankoodu mar walba inaanu muddo dhaafin. Waxaanu arkaynay in dhallinyarada iyo dadka kale dee hamka lehba inay u tartamaan siyaasadda, fursadna la siiyo. Taasaana ugu weyneyd sababtii aanu asaasnay.
Horta maalintii ay noogu daray waxay ahayd maalintii UCID kala jabtay, maxkamadda laysla tegey, la yidhi dibadda isula baxa. Annagoo isku dhacnay baa dibadda isula baxaa. Intaanaan kadinka ka bixin ayaanu dub eegnay qoladeydii ka jabtay. Waxaanu aragnay haddaanu suuqa kusii wada hadalno in khasaaro weyne nagu dhici doono. Halkaasaanu go'aan ku qaaday inaanu xusbiga Faysal u daynin oo aanaan waxba kusii qabqabsane. Bartii markii la baxayey ayuu madaxda xusbiga ay qoladan ka go'day Cereeyay ka mid yihiin, aniguna ka mid ahaa, ayay halkii ka khudbadeeyeen: Faysal xusbigiisii waanu u fasaxnay. Dabeedna annagoo maran baanu meeshiisa soo taagno, waxba ahayn, fara ku hayn. Xusbigiina ninkii baanu u daynay, aninu cidlaanu soo taagnay. Maalmahaas waxay noogu dara ayaamihii ay ugu qadhaadhay xusbiga wax soo mara. Xusbigan maanta jira halkuu ka bilaabay halkaas ahayd.
Hamigaa in waddanku aanu ka maarmin siyaasadda adduunka socoto, inuu yeesho xisbiyo oo demokrasiya oo ka baxo qaaradda Afrika inta badan ee ahayd dee military iyo xukun military iyo waxyaala caynkaas. Marka dhiirigelintu waxay ahayd ee ugu weyn ay saameynaya dalka In la helo xisbiya dimuqraasiya oo jaangooya siyaasadda dalka una horseeda horumar dhaqaale iyo bulsho iyo dhinac kastaba.
Annagoo group ah 36 ah ayaanu ahayn, inkastoo dumarka iyagoo aanu yarayn ay raggu badnaayeen. 36-ka iyagii waxay noqotay inaanu helo meel aanu isugu nimaadno, meel lagu kala talo qaato, lagu sidii dee markaa base-kii xusbiga aanu u samayn lahayn ayaanu samaynayna. Marka laba meelood ayaanu ku samayn jiray, laba guri. Guri wuxuu ahaa guri ay leedahay ina Sheekh Cali Jawhar. Guri kale ayaa jiray isnaanu tegi jiray oo inan kale lahayd oo markaa iyaduna asaasayaasha ka mid ahayd, Caashe Xuseen Maraykan, yaanu iyadana gurigeeda tegi jiray.
Xisbigana wuxuu soo maray jaranjar dheer buu soo maray oo dadaal badan ka dambeeyey. Wuxuu soo maray khilaafkii wuxuu ka dhashay UCID iyo annaga madaxdii Wadani noqotay. Waxaan isla gaadhnay, waad ogeedo, ilaa maxkamadda. Waan ka soo gudubnayoo waxaa la furay ururadii baa la furay. Ururadii wuxuu noqday ururkii koowaad ee buuxiye shuruudihii buu noqday.
Magaca, astaanta iyo calanka xisbiga Wadani ee haatan ka dhex caanka ah bulshada Somaliland sidee ayay ku yimaadeen? Axmed Xuseen Fagfagaash waxa uu ka mid yahay aasaasayaashii xisbiga Wadani, waxaana uu sharaxayaa sidii go'aankaasi lagu qaatay.
Markii aanu isu nimi, qaraarkaanu gaarnay waxay ahayd dadkii dibadda joogeen inaanu ka qayb gelino oo aanu nidhaahno waxaynu u baahannahay xusbigii in magacna loo bixiyo, astaanna uu yeesho, calanna uu yeesho. Dadkii aad baa looga soo qayb galay. Maalin dhan bay soconaysay fadhigayagii. Markaa waxaa dhacday in markii qoladaasi noo soo wada jawaabtaan, jawaabtii ka wada helay, inaanu halkii debate ka galno. Dad walbana way soo wada direen messages iyo signals iyo, maxaan ku sheegaa, midabskii, calaamadihii ay doonayeen in meesha oo xusbiga lagu qaado. Sidaa daraaddeed dabeet waxaa dhacday in dadkii wixii meeshii la keenay in debate laga galay. Dhowr wax bay ahaayeen, way fara badnaayeen. Waxa ugu horreysay horta sida astaanta calanka loo heliyo. Arrintii astaanta calanka ayaanu dhex gallay. Waxay socoto, mar midab la keeno, mar wax la soo dhigo, mar dhowr wax oo qaar calamo badan oo kala jaadjaada oo dhowr color ah oo u baahan in la isku toltolo, calamo kaloo iyakuna lamid oo different colors but similar, ay si wada egyihiin, isku dhowdhow yihiin. Aakhirkii midabkan aynu iminka hor dhex fadhina inoo muuqday, orange-ka, ayaan anigu soo bandhignay. Midabkaas laba xaalo, saddex xaalaba actually aniga wuu interest buu iigu lahaa. Mid waxay ahayd as a pilot, haddaan duuliye ahaa, marka aad airport dhul aan dee lahayn facility aad ku socotid ama ka facilityga leegba, waxaa jirta wax ku siiya tilmaan meesha dabayshu ka soo dhacayso. Badanaana diyuuraduhu waxay markay degayaan waxay ka hor degaan dabaysha ayay ka hor imanaysa u degaan. Haddii aadan taa qaban, xagay ka soo dhacaysa u degto, awoodda ay leedahay ku riixaysaa inay meeshaba kaa saarto waxba ka moogtay. Calaamaddaas aan ku soo noqday, marka aad meel fog maraysid midabkeedu waa orange, midabkaa aynu dooranay weeye. Waxaa looga dhigay iyada waxaad ka arkaysaa meel fog, meel aad iyo aad iyo aad u fog ayaad ka arkaysaa calaamadda windsock. Windsock baa la yidhaahdaa, airportkay ku dhigsantahay koonihiisa, kaasaad arkaysaa. Marka halkaasaad dabito ku soo hagaysaa diyuuradaadii. That was number one choice. Horta taasi mid ba ahayd arrimahaanu ku dooranay aan soo bandhigay. Markaa taas iyada waa tii calanka. Waxaa soo raacday iyadana magacii xusbiga loo bixinayay. Qof waliba adigu magacyaa la keenay. Anigu waxaan markaa keenay Somaliland National Party in aanu la baxno. Argument xoog laa ka dhacday. Rag baa yidhi ereyga national dadku wuxuu u arkayaa, khusuusan dadkan sheegta democratic societieska, inay tahay erey shuuciyadii waxaa ku lug leh. Badanaa national iyo nationalka waxaa isticmaalaa dadkaas aad bay sensitive uga yihiin, halaynaga daayo. Magacyadii kale dabeeto la wadwaday, la wadwaday, la wadwaday, haddana waxay ka fursan weyduun in isaga la qaato, Somaliland National Party. Marka magacii Somaliland National Party, alxamdulilah, wuxuu noqday Wadani. Waa Marka translationkii samaysid, dee waa Waddani weeye, xusbigii Waddaniga ahaa weeye. Kaasna iyaduna halkaas ay ku soo baxdo laygu raacay. Waxaa soo hadhay tii saddexaad oo ahayd astaanta. Astaanta 2005 ayaan Togdheer uga cararay inaan noqdo xildhibaan, raggii xildhibaanadaas doonaya inay noqdaan. Nasiib daro ama nasiib wanaagba, waayo wax kasta ha noqotee, kuwaan guuleysan. Marka astaantaydu waxa ahayd shimbirta galaydhka. Shimbirta galaydhku waxyaabo badan baa iyaduna dadku dee laga sheegaa oo ammaan ku leedahay. Xitaa shimbirta ugu adag shimbirahoo dhan waa shimbirta la yidhahda eagleka, waa shimbirta Maraykanka, uma dhawaato iyada qudheedu. Waana shimbir feejig oo dhaqso badan oo duulimaad wanaagsan oo markay duulayso very agile oo duulimaadkeeda aad ka yaabaysid. Marka aniga aad bay ila qurux badnaatay imagekeedu in dee halkaa ku sawiran inaanu shimbirtaa qaadano ka dhigano astaan. Wixii kale meesha lasoo taagtaagay, nin waliba markii laisbarbar dhigay, haddana waxaa laygu raacay inaanu qaadano galaydhkii.
Waa 2012. Markan waxaa loo tafaxaytay ololaha doorashada oo urur waliba wuxuu soo bandhigayay cududa taageero ee uu haystay. Waddani wuxuu fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn, degmooyinka iyo tuulooyinkaba ku soo bandhigay cudud aan la loodin karin. Waxaa la gaadhay doorashadii, bishuna waa Noofembar sannadkii 2012. Waddani wuxuu noqday xisbiga keliya ee ku soo baxay doorashadaas, isla markaana aan ahayn xisbiyadii hore u jiray, isagoo sidoo kale noqday ururka xisbi u gudbay dhammaan ururadii tartamay. Saddexda xisbi ee soo baxay, Waddani wuxuu noqday xisbiga kaalinta labaad ka galay tartanka. Bishii Disembar ee sannadkii 2012 waxaa Waddani la guddoonsiiyey shahaadada xisbinimo. Allaha u naxariistay guddoomiyihii guddida ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Ururka Waddani oo u gudbay xisbi qaran.
Waa xisbi loo aqoonsaday Waddani 23-kii bishii 12aad 2012-kii. Halkan waa guddoomistii shahaadadda. Halkan waxaa ka muuqda Xasan Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, Maxamed Cabdilaahi Urcadde iyo aniga oo guddoomayna shahaadaddii xisbinimo ee xisbiga Waddani. Kani waa kan ururka mid ka mida sawiradii la qaaday markii ugu horreysay aan u baxnay gobollada. Halkan Allah u naxariisto Aadan Maxamed Mire Waqaf wuxuu ahaa guddoomiyihii markii aanu intaan xisbiga noqon guddoomiyihii ugu horreeyey kumeelgaarka ahaa ee xisbiga Waddani buu ahaa. Hase yeeshee Allah u naxariistee intaanaan xisbiga noqon ayuu geeriyooday intii lagu jiray ururnimada. Marka runtii odayga iyagii buu ahaa, Allah u naxariisto. Dee guddoomiyihii koowaadna uu ahaa xisbiga Waddani. Halkan waa sawiradii qaar la mida uun oo la qaaday xilligaas maalmihii ugu horreeyey aanu soo baxno way ahayd aanu gobollada maraynay. Allah u naxariisto Cabdillaahi Siciid Dheere oo asaasayaashii ka mid ahaa, guddoomiyihii saddexaadii ugu horreeyeyna ahaa. Isna wuxuu ku dhintay shil baabuur. Raggii ugu qiimaha badnaa buu ahaa xisbiga. Ilaahay jannadii ha geeyo. Marxuum Cabdishakuur, Doctor Cabdirakuur Sheekh Cali Jawhar, Allah u naxariisto, runtii gurigiisa xarun noo ahaa, dhakhtarkiisa ayaa xarun noo ahaa, waanu ku shiri jiray, waanu ku aasaasnay. Cabdishakuur isna shil baabuur buu ku dhintay. Waxaan runtii dee markaa waan rajeynaynay inuu madaxda xisbiga ka mid noqdo, laakiin tii Ilaahay baa u timi, markaa uu geeriyooday.
Waddani waa xisbi buuxa hadda. Waxay ahayd maalin farxad iyo dabaaldeg u ahayd taageerayaasha xisbiga Waddani.
Wadankooda raba isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka sheekaynayaa dareenkooda maalintaas.
Waxaan idinka mahadnaqayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen madashan qiimaha leh iyo munaasabaddan taariikhiga ah ee aan ku xusayno guusha xisbinimo ee xisbiga Waddani iyo walqasha xisbiga. Waxaan mahadda koowaad u soo jeedinayaa Ilaahay. Waxaan ku xigsiinayaa inaan u mahadnaqo qof kasta oo muwaadina oo u codeeyey xisbiga Waddani.
Dadaalkii isku dhicii aan isku dhacneen Faysal doornay ayaa rag cajiibaa joogay meesha, rag fiican baa joogay runtii, oo uu ka mid yahay Aadan Waqaf oo markaa inkastuuna ururka soo gaadhin laakiin markaa ku jiray, Cabdilaahi Siciid Dheeraa joogay, Fagfagaash baa joogay, waxaa joogay muxuu ahaa Muuse Inji baa joogay, waxaa joogay muxuu ahaa Warcaddaa joogay, rag badan baa joogay runtii. Marka raggaasi rag wada ka kana bay ahaayeen oo xisbinimada iyo waaya aragnimada ku dheer tahay iyo rag kaloo badan. Dadaal badan baa la galay runtii. Cirana wuxuu ahaa hogaamiye fiican ayuu ahaa oo salka u dhigay oo xitaa UCID aasaaskeygii dee ninkii waday UCID buu ahaan jiray. Markan dambena ninkii aanu u doorannay inuu xisbigan hogaamiye buu ahaa, isaga hogaamintiisuna aad iyo aad ayay u fiicnayd.
Annagu 10 sannadood hore waayo aragnimo ah oo aanu Faysal la soo shaqaynay ayaanu qabnay. Intayadaasiba in badanoo isku kalsoon baa ku dhex jirtay inay meel wada mari karaan. Xusbiguna meel mar buu baahanyey in had iyo jeeraale go'aamada cusub la isla qaato oo aan la iska hor iman. Waanu filaynay inaanu ku soo baxayno guulaha, waanu filaynay.
Hoggaankii iyo mas-uuliyiintii xisbiga UCID oo isleeyahay 90% ama ku dhowey waxay door bideen inay ururkan cusub ee Wadaniya la aasaasay ay qayb ka noqdaan, aasaasayaal ka noqdaan, kusoo biiraan. Markaa taasi waxay cudustiisa dad xisbiyahanaa oo 10 sannadood kusoo jiray saaxadda. Marka waxaanu ka soo baxay dhammaan degmooyinka Somaliland, ama number one buu ka galay degmo doorashooyinka ama number two buu ka galay. Marka taageero badan oo markiiba dee la curatay awgeed baan isleeyahay waa u suurtagelisay inuu markaa noqdo urur siyaasadeed keli ahaa ee ku guuleystay inuu soo baxo.
Waxaa xusid mudan in badi ururadii ku hadhay doorashadu ay ku soo biireen xisbigii Waddani, iyagoo soo dhoweyn diiran ka helay hoggaanka xisbiga.
Xisbiga Waddani waxa uu galay howlaha dhisidda xisbigaas iyo sidii sees adag loogu dhigi lahaa, sidii looga qaybgeli lahaa doorashooyinka kala duwan ee Somaliland ka qabsoomi doona. Shirweynayaal kala duwan ayuu xisbigu qabsaday. Shirweynihiisii ugu horreeyeyna waxaa lagu doortay hoggaanka xisbiga ee kala duwan, waxaana ka mid ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha haatan.
Gudoomiye kumeel gaadhka ugu horreeyey na hogaamiyey, Ilaahay u naxariista, wuxuu ahaa Axmed, wuxuu ahaa Aadan Mire Waqaf buu ahaa. Markii aanu hawsha dhammaynay ee ay gaadhay in aanu lagu dhawaaqo Waddani, oo ahayd 10-kii Oktoobar 2011-kii, ayuu markaa Ilaahay u naxariistay marxuumkaasi naga hadhay. Kadibna maalintaasaa lagu dhawaaqay urur siyaasadeedka Waddani. Intii ka dambeysay isla sanadkaasi ayaa haddana sanadka markuu dhammaaday ayaa haddana waxaa la qabtay shirweynihii ururkaa la qabtay, isna Ambassador. Labadaba Mansoor bay ka dhaceen, Hotel Mansoor Hargeysa ayaa la qabtay. Kaas baa markaa hoggaankii cusba oo ka soo baxay oo uu guddoomiye u yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu guddoomiye u yahay, ku-xigeenna uu ahaa Muumin Saadiye ayuu ahaayeen, iyo ragga iminkaba joogay, hablaha jooga ay u ahaayeen.
Muddadaasi xisbiga Wadani uu jiray waxaa barbar socday shirweynayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin shirka golaha dhexe, iyadoo la qabtay dhowr jeer. Dhanka kale, xisbiga Wadani waxa uu qabsaday shirar u gaara, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shirka dhallinyarada, kan haweenka, si loo xoojiyo ka qaybgalka siyaasadda.
Guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani heer qaran, Ifraax Cumar Xasan, waxaa oggolaaday 189 qof, hal qof baa diiday, cid ka aamustay ma jirto. Sidaasay ku ansaxday kuna noqotay guddoomiyihii garabka haweenka.
Foosiye Kayse Faarax inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka haweenka ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Wadani. Inta ogolay gacanta ha taagto.
Foosiye hal qof baa ka maxay kala diiday, qofna waa ka aamusay. Waxaa oggolaaday 187. Sidaasay ku noqotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka haweenka.
Intuu tiro la egyahay Somalilandba waa xisbiga ugu horeeyey ee shirweyne u qabta haween. Shirweynaha waxaan lanoo qabtay 29-kii Maaraj 2015-kii baa la qabtay, Mansoor baa lanoogu qabtay. Waxaan anigu ka ahaa markaa oo la ii doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, inan kalaa ahayd guddoomiyihii garabka haweenka. Waana shirweynihii ugu horeeyey ee Somalilandba la qabto ee haween loo qabto ee lagu doorto xubno haween ah. Waxaa lagu doortay guddoomiyihii koowaad, guddoomiyihii heer qaran ee haweenka, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo aniga ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii labaad, xogayihii guud.
Xisbiyada maanta jiraa waa saddex xisbi. Xisbiga ugu awooda badan ee maanta haweenka inta uu ka siiyey aanay labada xisbiya kalaba ka siinin weeye xisbiga Wadani. Aniga kula hadlaya waxaan ahay hogoonka xisbiga Wadani. Hadda 10 years baan ahaa guddoomiye ku-xigeenka shanaad ee xisbiga Wadani, anigoo qof dumara ah. Wuxuu leeyahay golaha fulinta tiruu ku leeyahay, golaha dhexe tiruu ku leeyahay, isla mar ahaantana garab u gaarana wuu leeyahay oo haweenku ay leeyihiin.
10-kaa sannadood runtii xisbigu wuxuu saaxadda siyaasadda ku soo kordhiyey una ogolaaday ka qaybgalka haweenka. Waa xisbiga quraa ilaa maalintii la aasaasay hoggaankiisa ay haweenka ku jiraan oo gabadh ku jirto, labada xisbiye kale midna kuma jiro hoggaankooda.
Xubinta u sharaxan guddoomiyaha garabka dhallinyarada, Maxamuud Cabdulaahi Cabdi. Kor u taaga xubnaha Maxamuud Cabdi u codeeyey, kor u taaga gacanta. Waa aqlabiyad, tiro uma baahna, waa dejin kartaa, waad mahadsantihiin. Intaana ku darsada. Maxamuud Saynab, Injineer Saynab Axmed Cali, cidda ogol gacanta ha taagto. 167 ergey oo fadhiya madasha inay Saynab u doortaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga garabka dhalinyarada.
Dhallinyarada xisbigu xeer ahaan iyo faham ahaanba wuxuu aaminsanaa inay noqdaan garab dhisan oo xisbiga wax ku soo kordhiya. Waxaanu aasaasnay garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani, oo hadda mar labaadkii hoggaankiisii labaad ay hogaaminayaan, oo ka mid ahaa hoggaankii xilligaa 2015-kii bishii saddexaad 15-keedii dadkii aasaasay ee buddhigga u ahaa. Markaana xisbigu nagu dhiirigeliyey inaanu noqonno garab gaara oo xisbiga wax ku kordhiya dhismihiisa iyo kobiciisa.
Waxaa ku soo biiray ururka dhalinyaro yaryar oo da' yarayd oo fara badan oo ku koray xisbiga, maantana magac weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland si ay u dhan tahay oo laga wada yaqaano, oo qaarkood ku guulaysteen inay baarlamaanka soo galaan. Xisbigu wuxuu awood u yeeshay inuu kor u soo qaado, fursaddan siiyo dadka beelaha la haybsooco, oo runtii dee markaad uu rikoodh cusub curiyey sanadkan waa ka warhaysaan. Wuxuu kaloo kusoo beriyey xisbigu in leadershipka xisbiga aanu noqon qof quri inuu dee keligii haysto, oo isbeddelkana uu ogolaado.
Oo in lagu tartamo kuraasada la ogolaado guddoomiyaha ilaa haykalka kale xisbiga.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu bilaabay safarro uu dalka dibaddiisa ku gaalaa bixinayo, isagoo taageerayaal kale u raadinayay xisbigiisa Waddani. Xisbiga Wadani waxa uu soo jiitay indhaha shacabka Somaliland, iyadoo siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo haldoor kala duwan ay ku soo biireen. Xilliyo kala duwan xisbiga Wadani waxaa ku biiray siyaasiyiin waaweyn iyo bulshada noocyadeeda kala duwan oo siyaabo kala duwan xisbigaasi uga soo qayb noqday. Garab ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirkii wasaaradda madaxtooyada xilligaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xisbiga Wadani kusoo biiray, waxaana qayb ka ahaa siyaasiyiin kala duwan oo uu ku jiro gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ee haatan iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yuunis.
Siyaasiyiintan ka midka ahaa ee xilligaa marayey oo rag culus oo musharaxiintii marka aanu wadnay ee waxa weeye hoggaanka ahaa ay ka mid ahaayeen iyo rag kale oo miisaan la runtii aada u miisaan badan. Waxaan isleeyahay isbeddel aada u lixaadle bay ka qayb qaateen oo xisbiga dheeli tiray oo xagga qarannimada iyo muuqaalka iyo waxa weeye degaanada kala soo jeedkeeda iyo codka iyo intaba ka qayb qaatay, aqoon iyo awood iyo cod iyo cududba geliyey baan filaya. Marka xisbiga waxaan isleeyahay waxay soo gaarsiiyeen meel fiican.
Waxaa soo hiraysa doorasho kale oo markan ah ta madaxtinimada. Waa doorasho muhiim u ah dhammaan xisbiyada, udub dhexaadna u ah ahdaafta loo unkay xisbiga Waddani. Wuxuu ku hubaysan yahay bahweyn taageero kala duwan ka haysata gobollada dalka iyo shacabka Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu door laxaad leh ka qaatay wacyigelinta doorashada iyo kaadh qaadashada. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkii caanka ahaa ee Samawade ugu baxay deegaanada dalka si uu u xoojiyo diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada. Jadwalka ololaha doorashada ee 2017 ayaa la dejiyey. Xisbiga Waddani wuxuu fagaarayaasha mar kale ku soo bandhigay cudud taageero oo baaxaddeeda aan la qarin karin. Doorashada ayaa loo dareeray bishii Noofembar sanadkii 2017, waxaana ku tartamayay xisbiyada Waddani, UCID iyo Kulmiye. Xisbiga Waddani wuxuu doorashada ka muujiyey guul taariikhi ah, iyadoo 40% in ka badan uu ku guulaystay, tartankana ka galay kaalinta labaad. Waa laga yimid doorashada, Waddanina wuxuu si milge leh u aqbalay natiijada doorashada, inkasta oo tabashooyin badan uu tirsanayay.
Guul buu gaadhay weyn oo xisbi da'yar oo cusbaa oo aan doorasho hore gelin uu keeno number tiradaa badan oon xisbi ka horreeyey. Maalan Kulmiyaan ka mid ah muu keenin xilligii Kulmiye uu cusbaa 40 iyo googaa muu keenin, 30 iyo siyaadaan filaya haddaan qaldanayn inay ahayd, 37 maaqaan meelahaasaan filaya inay ahayd. Marka xisbigu dee guul weyn bay ahayd inuu halkaas soo gaaro, nambarkaas soo gaaro, inkastoo aanu kuraastii kursigii markaa uu tartamaya ku guulaysan. Marka la eego xag dhinaca kale, wuxa uu ku tallaabsaday inuu degaanadii Kulmiye oo ahaa bayska inuu kaga wada adkaado, oo hadday tahay ka soo bilow afartii gobol ee uu hogaamin jiray Kulmiye wakhti dheer aan weligii laga qaadin, saddex ka mida buu ka qaaday, Hargeysa buu saddex kale buu ka qaaday. Marka wuxuu ku guulaystay inuu saddexdii kaleba ka qaado, ku guulaysto. Way jirtay iyada lafteedu xadgudubyo doorashada oo aan tirinay oo boqolaala aan xataa tiro yar ahayn, oo ah waxaan ay gaaladu yidhaahdaan irregularities ama ku xadgudubyada doorashada iyo dhacdooyinka qaldan ee ka dhacaya oo aad u badnaa, marka mararka qaar kun lagu dhaweeyeyna gaadhayay inta dhacday ee dhacday maalintaa doorashada.
Waxaad hirgeliyey xisbigu inuu isagoo 5 sannadood jira ama waxba ay ka dhinaayeen halkaa inuu ka gaadho doorashadaasi. Waa barnaamijka xisbiga oo dadka Somaliland yar iyo weynba ay u arkayeen inuu ka turjumayo danahooga horumareed, ama dhaqaale ha ahaato ama siyaasad ha ahaato.
Ama arrimo bulsho ahaatee, barnaamijka xisbiga oo arkeen inay wixii ay tabayeen ee ay hiigsanayeen way dadku waa ilbaxaan imiga, ma aha sidii hore. Ama miyi ha joogo ama xoola ha dhaqdo ama beera ha lahaado ama magaalada ha joogo, hamigay leeyihiin dadku ilaa imigana leeyihiin. Xisbiga waxay u suurtogelisay inuu doorashadii 17kii 2017kii inuu gaadho isagoo cusub oo labada xisbiga kaleba ka horreeyeen doorashooyin soo galeen, inuu halkaa gaadho. Himilooyinkii xisbi dadka ayaa dareenkoogii waxay muujiyeen inay arkeen xisbigu inuu ka turjumayo meel la gaadhsiin karo waxyaalahay dadku u socdaan ee horumarinta dhaqaalaha dalka iyo bulshada, arrimaha bulshada iyo wax walba.
Waxaa loo jihaystay doorashooyin kale oo markaan ah kuwa deegaanka iyo wakiilada oo isa saaran. Ka hor doorashada sannadkii 2018, Waddani wuxuu dalbaday in la kala diro komishankii doorashooyinka oo aanay ku qabin wax kalsooni ah, maadaama wax isdabamarin lagu eedeeyey. Komishan cusub ayaa la sameeyey, balse mar kale ayay xukuumaddu qaaday tallaabo muran dhalisay oo xubno xisbiyada ka tirsanaa loogu daray komishanka. Khilaafka ayaa cirka isku shareeray, iyadoo 17-ka bishii Noofembar sannadkii 2019 uu guddoomiyaha xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqay taageerayaashu inay iskugu yimaadaan xarunta xisbiga. Isla habeennimadii xukuumaddu waxay xidhay xogayaha guud iyo afhayeenka xisbiga si loo handado isu soo baxa Waddani. Khilaafka oo muddo soo jiitamayay kadib waxaa laga heshiiyey muranka jiray. Dadaalada xalinta waxa uu dubdhexaad u ahaa tanaasulka guddoomiyaha xisbiga Waddani Doctor Ciro iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka.
Guusheenna waxaa soo dhoweynaya markaynu baarlamaanka gacanta ku qabanno. Baarlamaanku waa halkii berigii dowladdii Riyaale laga riday markii shirguddoonkiina laga qaaday. Guusheennuna waxay ku xidhan tahay sidaynu u hananno labada xisbiya mucaaradku ay shirguddoonka u hantaan oo aynu Cabdirasaaq isla garab taagno, aynu ku soo saarno inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada.
Xisbiga Waddani wuxuu isu diyaarinayaa inuu hanto shirguddoonka baarlamanka iyo maayirada magaalooyinka ka hor doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Dadaal xooggan ayuu xisbigu ka galay arrintan, hadday noqoto kala xulista xildhibaanada, hanashada codadka shacabka iyo taageerada guud.
Marka waxaanu ka soo bilownay annagu degmooyinkii iyo gobolladii baanu ka soo bilownay. Marka hore waxaanu samaynay shuruuddii iyo documentationkii oo qolada commissionku ay nagu ammaanto, yidhahdeen xisbiga ugu documents fiican iyo abaabul fiican baa tihiin. Marka taladu waxay ka soo bilaabantay deegaanadii bay ka soo bilaabantay. Waxaanu empower garaynay guddoomiyaashii xisbiga gobollada oo iyana sii empower gareeyey kuwii degmooyinka. Marka halkaas annaga sarun bay noogu soo baxday, sare noogu timi. Waxaa kaloonu samaynay hawl maalmeed joogto ah oonu qorshaynay, kama chart la sameeyey, maalin walba wax la qabanayo, maalin walba hawsha la qabanayo. Marka audit baanu samayn jiray: maxaa inoo hirgalay, maxaan inoo hirgelin, halkeenu ka gaabinay. Markaa saasay hawshu noogu socotay. Xuliddana waxaa ka soo bilaabantay deegaamada. Umaanaan yeedhin anagu dadka, umaanaan yeedhin. Waxaanu idhi dee chance la siiyo dadka. Niman dhalinyaro oo wanaagsan baa soo baxay. Kumaanaan wada guulaysan ragganu doonaynay oo rag badan baana noo soo bixi waayey, oo dee waa tartan.
Criteriadii aanu dejinay, procedureskii ay xildhibaanadu marayeen, waxyaabahaasoo dhan baa runtii qayb ka ahaa in dad xulahoo tartami karaya oo ka iibsamaya shacbiga Somaliland la soo saaro. Ta ugu muhiimsanna ahayd dadkii khibraddii aqoonta fiican lahaa ee guddida ku jiray iyo guddoomiyaha oo runtii mustambeed u ahaa oo talada mar walba lagula noqonayay, isagana khibraddiisii iyo aqoontiisii iyo procedureskii la dejiyay. Intaasoo la isku daro ayaa waxay ka turjumeen in murashaxiin u qalma inay ka gadmaan shacbweynaha Somaliland, sababayna markii dambe in xisbigii ugu kuraasida badnaa golaha wakiilada uu noqdo.
Xisbiga Waddani wuxuu ku guulaystay shirguddoonka golaha wakiilada, iyadoo ay xulafo ama isbahaysi siyaasadeed wada galeen xisbiga UCID. Kuraasta ugu badan ee golaha wakiilada Ee baarlamanka Somaliland ayuu ku guulaystay xisbiga Waddani, isagoo labada xisbi ee kaleba ka kuraas badnaa. Dhanka kale, wuxuu xisbiga Waddani hantiyey badi maayirada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Waxa aynu ku dhawaaqaynaa codkii. Waxa uu helay Xildhibaan Yaasiin 39, Xildhibaan Cabdisaaqna wuxuu helay 42. Guddoomiyannimadii golaha wakiilada waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq.
Waxaa kaloonu ku guulaysanay intaan doorashadoo la gelinba in labada xisbiye mucaarad ee wax isku sii ogaadaan, in wax la isku sii ogaado, la is aamino, oo markaa sidaan ula wareegi lahayn guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigoonadooda, siiba magaalooyinka waaweyn. Markaa taasina waxay sababtay oo keentay is-aaminkii labada xisbiye mucaaradku ay is aamineen, xisbina aan la odhan, yani loo yeedhin xisbina. Cuudumaanaan yeedhin, isaguna noomu yeedhin, ee waanu wada tashanay, tala midaysan ayaana ku timi, waana lagu guulaystay.
Xagga baarlamaanka markaad eegto, Kulmiye doorkii koowaad wuxuu helay 28 xildhibaan, Waddani wuxuu helay 31. Marka mar walba waxaas leeyahay koritaanku korayey Waddani wuu ka sarreeyey Kulmiyii korayey intaan awoodda gobolka iman. Deegaankana waa ka warqabtaanoo istaraatiijiyad horena ka lahayn inaanu targetka iyagu yahay inaanu hantino dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Isbahaysigu dhammaan gobolka Saaxil mooye maanta gacanta ku hayaa afar meeyar oo Waddaniya iyo hal meeyar oo cida. Marka waxaan is leeyahay kuraasidii ugu badnayd dadka golaha wakiilada waxaa helay Waddani. Deegaanka marka la eegana, oo ku jirta dee caasimaddu, kuraasidii ugu badnayd buu helay xisbiga Waddani. Taasi waxay tusaysaa uun in weli kalsooni shacbigu ku qabo Waddani.
Waxaanu kaga guulaysanay inaanu hogaamino baarlamaanka iyo deegaanka oo aanu nambar fiican ku hogaamino, oo aanu runtii lixdii gobol ee waaweynaa markii labaadna ku guulaysano, waxa weeye meeyaradii shan ka mid ah oo aanu annaga iyo UCID ka kaashanay. Marka markii dambena speakerkii ku guulaysano ama guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaan isleeyahay runtii xisbiga Waddani waxa uu muujiyey kaalin adagoo uu u muujiyey inuu yahay xisbigii wax bedelayey, xisbigii badiilka ahaa ama u taagnaa inuu bedelo xisbiga talada haya, oo ay noqoto option ama doorasho labaad oo dadku ay dooran karaan oo aamini karaan. Wuxuu muujiyey karti iyo aqoon iyo hufnaan iyo laxaadba uu muujiyey.
15-ka bishii Noofembar ee sanadka 2021, xisbiga Waddani wuxuu yeeshay shirweynaha labaad ee xisbiga, kaasoo lagu doortay hoggaan cusub. Cabdiqaadir Jiddo oo ah odayga nusdambeedka ee xisbiga, horena uu ahaa guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga, ayaa ka hor bilowga shirka ka tanaasulay inuu u tartamo guddoomiyaha xisbiga.
Marka anigoo duruufo badan xeerinaya, waxaan go'aansaday inaanan tartankaa loogu jiro guddoomiyaha ka qaybgelin oo aanan tartamin, sabab aniga ii gaara iyo marxaladda maanta xisbigu marayo iyo xisbigii oo maanta aanu ku wadno inuu noqdo xisbiga Somaliland ugu xooga badan oo xisbiga maanta ummaddoo dhammi ku soo socoto weeye. Marka inaan jaanis siiyo dadkii kale tartamayey.
Guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu isaguna ka tanaasulay inuu u tartamo jagada guddoomiyaha, isagoo ka hadlay shirweynaha labaad ee xisbiga.
Waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad Xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Waxay ahayd taariikh cusub, isagoo Doctor Ciro noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee xilkan ka tanaasulay isagoon madaxweyne noqon. Ergada shirka ka soo qayb gashay waxay guddoomiyaha xisbiga u doorteen Xirsi Xaaji Cali Xasan oo hore u ahaa hogaamiyaha xisbiga.
Waxaa u codeeyey inuu Xirsi Xaaji Cali Xasan noqdo guddoomiyaha xisbiga 5ta sannadood ee soo socota 1225. Sidaasaanu ku noqday guddoomiyihi.
Waxaa sidoo kale la doortay lix guddoomiye ku-xigeen oo xisbigu uu yeelanayo, xogayaha guud ee xisbiga iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo la beddelay qaab dhismeedka xisbiga.
Xisbiga Waddani oo haatan u dabaaldegaya sanad guuradiisii 10aad waa xilli uu guulo waaweyn ka gaadhay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ka qabsoomay ee golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiilada, isagoo kaashanaya xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID. Haatanna wuxuu u diyaargaroobayaa doorashada madaxtooyada oo rajo weyn uu ka qabo in guulo kale uu ka gaadho.
Doorashooyinka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inuu ku guuleysan doono xisbiga Waddani. Muuqaalkii iyo sansaankeedina wuu muuqdaa, dalka oo dhan bay ka muuqataa. Dowladdii ay filayeen way arkaan halkay joogto iyo muuqaalkeeda way arkaan. Marka waxaan dee ishaa macallin ah.
10-kaa sanaba xisbigu wuxuu sameynayay horumar runtii joogtaa. Horumarka waxaa laga eegaa shalay maanta ma ka fiican tahay. Marka runtii markaad eegto xisbigu saddex doorasho ayuu galay. Doorashadii koowaad ee golaha deegaanka ee ururadu ay kusoo baxayeen waa uu guuleystay. Doorashadii labaad ee madaxtooyada oo runtii xisbigu ahayd doorashadii koowaad ee dee si weyn u galo, runtii guul weyn buu xisbigu ka gaadhay, isagoo labada xisbi ee kaleba muddadu jiray oo da-diisu ay aad iyo aada uga yarayd. Marka doorashadii dambe ee golaha wakiilada iyo deegaankana xisbigu isagaa wanka galay, oo dee maanta saad muuqataa afar meeyer, shir guddoonkii, tiradii ugu badnayd ee golaha, inuu yahay xisbiga ugu weyn maanta jirta. Marka runtii dee wuxuu ka yimi xisbiga ugu yar ee ugu cusub, dabadeetana dhexda soo galay, haddana hogaaminaya, iminkana ah xisbiga loo rajeynayo haddii la yidhahdo 2020-ka 22-ka inuu ku guuleysto doorashada madaxtooyada haddii la yidhahdo insha Allah.
Dee dadkaa markhaatigay kaceen dadku ay yidhaaheen xisbigani Waddani waa ka aan sugano inuu dalka hogaamiyo. Taasoo dee ku dhaliil bay muujinaysaa ay xisbiga xaakimkaan ay dhaliilayaan, xisbiga Waddanina ay rajo ka qabaan. Ilahay idankiina waxaan rajaynaynaa doorashooyinka soo socda inuu muujiyo xisbigu oo uu ku guulaysto, dadkuna ay helaan waxay ay ka tabayeen xisbiga, waxay ka rajaynayeen. Annaguna madax ahaan Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan kalsoonidaa dadka ananaan niyad jabinina, xukunka markaanu qabanno inuu dadku iyo dalkuba horumar la taaban karo inaan gaarsiin doono insha Allah.
Somaliland waxay u baahan tahay maanta falkin cusub, waxay u baahan tahay dhaqaalaha wax laga qabto, waxay u baahan tahay cabashooyinka dadka ee isbiirsaday in wax laga qabto, waxay u baahan tahay kutumashada xuquuqda dadka iyo muwaadiniinta in wax laga qabto, waxay u baahan tahay halkay maanta joogto in laga sii dhaqaajiyo, meel ka wanaagsan la geeyo. Intaasina waxay u baahan tahay hoggaan cusub oo bedela ka maanta jooga, arrimahana wax ka qabta. Marka shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa uun kalsoonidii aad siiseen xisbiga Waddani doorashadii ugu dambeysay isku sidkanayd, wuxuu diyaar u yahay xisbiguna isbeddelkaa doonaysaan inuu curiyo, hadday tahay cadaalad, hadday tahay sinaan, hadday tahay Somaliland loo siman yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa xisbigu diyaar buu yahay inuu ballanqaadyadii uu idiin qaadayna fuliyo. Waxaan rajaynayaa aan ugu baaqayaana inay codkooda siiyaan maanta.